Bismillah, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey quruxda badan, cashadeeni ama qadadeeni quruxdaana kusoo baxday, maasha Allah. Waa kana kabaabkeeni quruxdaana kusoo baxay, bariiskeenina bariis dhaadheer u noqday, maasha Allah. Dhadhankiisana waa macaan. Xagga waxaan ku haystaa ansalaatiyo liin, waxaa kaloo haystaa moos, caano ciira, macaano garoor iyo cabitaan. Inta haysata Ilaah u siyaadiyo, inta haysanin Ilaaha siiyo, annaga Ilaaha noo barakeeyo. Walaalahay quruxda badan, saa iisoo booqanaysin waa ku mahadsantihiin, jazakallah kheer. Please channelka du subscribe ku subscribe noo dheh, du subscribe ku yahayna like iyo share, videogana dhammaysta insha Allah. Asalaamu calaykum iyo ka faa'iidaysasho wacan. Bismillah, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay quruxda badan, ciyaalkan waalidku hay subscribe-ka eyga hore, ka dhexe, ka dambe, ka soo socdo, waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalahay quruxda badan, maanta maxaa sameysanaynaa? Maanta waxaa rabnaa inaan sameysano kabaab iyo bariis. Bariiska kanaa haysanaa, Suldaana la dhahaa, wuu xiran yahay, si uu egyahay ma garanayno, waa isla furaynaa. Inta waxaan ku haystaa barbarooni, waxaan waa kabsar caleen, liin, basal, maxaa la dhahaa, yaanyo, kabsar caleen, barbarooni, basal, toon iyo liin dhanaana haystaa. Intaan waa isku soo shiida, waxaan ku darsanaynaa hilibkan, waxaan ka dhiganaynaa kabaab. Intaan ku guranaynaa waxeena dhan. Waxaan waa basashii, kabsar caleentii, kabsar caleenta way badan tahay, toonta, xabadda yaanyada waan soo jarjari doonaa, iyadana waan ku dari doonaa. Biyaha ka meeri doonaa insha Allah, haddii kale kabaabka biyo biyo naga noqonaa. Wixii dhan waatana, yaanyada wixii dhan waa isla soo shiiday. Caraf carafta intaan yar hadhow bariiska ku darsan doonaa, ma daadinayna. Waxaan ku darsanaynaa basbaas, basbaas Itoobiyaan xoogaa fiican. Waxaan ku daraa maraq maaji. Waxaan ku darsanaynaa liinta dhanaan oo budada eh, liinta kale maku daray, tan le ku daraa. Waxaan ku daraa xawaash kaari. Waxaan ku darsanaynaa Greek yogurt, hal qaadoo buuxdaan ku darsaday. Waxaan ku darsanaa hal qaadoo yaanyo shiishiid ah. Waxaa kaloon ku daraa hal qaadoo babrikada budada ah. Aan uu egyahay marka waan isku soo qasaa insha Allah, intaasaan isku soo qasaa. Waxaan kiilo cusbo yaraan kusoo daray. Waxaa kaloon ku dari doonaa in yar oo saliid ah, waan isku soo qasaa. Marka waxaan soo diyaarsanay, 30 daqiiqa filinjeerka gelina insha Allah. Waxayna dhan waa kanaa markaas kusoo diyaarsanay, filinjeerka daboola saara, filinjeerka gelina, waan isku soo noqonaynaa. Caraf carafti waxaan ku darsanay raqay, biyo kullaan kusoo dari doonaa insha Allah. Raqaygeena saan uu egyahay. Halkana biyo kullaan kusoo daray, marka waan dhigi doonaa, bariiskeenaan furaynaa insha Allah. Bariiskeena waa kana, waan furanay, maasha Allah. Gudihiisa suu egyaan isla arkaynaa. Maasha Allah, waa bariis quruxsan. Markuu karaa isla arki doonaa insha Allah. Weligeen ma karsanin, maanta noogu horeysa, saas uu egyahay.
2 bakeeri biyaa lasoo dhigaa 20 ilaa 30 daqiiqo. Bariiska biyaha la dhigaysidna biyo qabow ha ahaado, biyo kulul ha iskala dhigin bariiska. Marka waan arkaynaa si uu ekaado. Bariiskeena markaan si fiican usoo dhaqanay, biyahana waxaa la dhigaynaa 30 daqiiqo ilaa 25 daqiiqo. Waakana biyahan qabow waaye. Waxaan waa kabsar caleen iyo waxaas uu lahaa bahalkan. Markaan soo saaro alminia, waxaa haddana saaranaynaa bacda buskudka. Qoryahan aan soo qaatay biyo kululaan kusoo dhaqay. Marka waa kanaan qoryaha ayagoo qoyan ha iskaga sameynin, iska soo dhaq ayagoo qoyan ku samaysa insha Allah. Qoriga waxaa marin doonaa saliid. Intaas camalaa soo qaadanaa. Daarta gloves aa xiran kartaa, daartidna gloves ma xiranaysid. Bismillaah. Sagsagta markaa u yeelaysid saa unbaa gacantaada ugu qabanaya, wax kale laguma sameeyo. Saana u simey. Hadaarta qoriga waa ka bixinaya, hadaartidna qorigaa ku gelin kartaa. Hadaarta qoriga haafaa ka dhigi kartaa, waa kala jebin kartaa. Saana u dhigay. Marka qeybtan kale waxaan saa unbaa dhehe, wax dhib badan ma ahan. Hadduu kaa bilaartana saana usoo celinay. Markaa saan yeeshid, qoriga haafka kasoo dhigtaa dhex geline. Waxaa la rabaa gudihiisa inuu xoogaa space yeesho. Saanaa dhehe. Markaan soo dhameeyay alaabteeni, maasha Allah tabaaraka Allah, waatana. Haddana waxaan sameysanaynaa wixii aan korka aga shubi lahaana diyaarsanaynaa. Inta waxaan kusoo shubtay waxyaabihii hadday aan sameeyey oo caraf carafta. Inta waxaa kaloo ku dari doonaa in yar oo xamartii iyo caraf caraftii hadday aan ka miiray. Alaabteen inoo diyaarsaneed waatana. Siday kusoo baxdaan isla arkeynaa insha Allah. Haddana dabkaa gelinaa, soo dhawaada. Inta waxaan ku haystaa basal, barbarooni iyo kabsar caleen, toon aan isku soo shiidaa inta ku haystaa. Waxaan ku darsanaynaa subag. Haatana basashii, toontii, kabsar caleentii, barbarooniga aan isku soo shiiday way noo soo kartay. Haddana bariiska ku dara insha Allah. Bariiskeeni waa kana, biyaha kasoo miiray. Waan isku soo noqonaynaa, wax yaraa soo qalaynaa. Bariiskeena waxaan ku darsanaynaa cusbo yar. Maanta maraq hilib ma lahan, waxyaabo kale le ku dara insha Allah. Waxaa kaloon ku daraa maraq maaji. Waxaan ku darsanaynaa xawaash kaari. Kalarkiisa maanta waxaan ka dhigaynaa jaalo. Waxaan ka dhigaa Royco aan ku daraa. Waxaan ku darsanaynaa basbaas. Waxaan ku darsanaynaa caanaha ciirta. Hadaarta qumbaa ku darsan kartaa. Waxaa kaloon ku darsanaynaa cusbada liinta laga sameeyey. Biyaheena caraf carafta iyo waxaan kusoo darsanaynaa raqayga ku jiray. Biyo badan laguma daraayo raqaygeena wakaash, wax biyo badan laguma daraayo. Bariiska maanta dhan uu biyo la yaalay. Biyaha intaas basa bariiska ku daraynaa, intaa yaraa ka kormarinaa insha Allah. Waa daboola, alminia ku daboola, waa isku soo noqonaynaa. Bariiskeena waa kuu noo soo karaya. Haddana waxaan saaranaynaa daboolkeena. Markaan soo dhameeya isku soo noqonaynaa. Alaabteena kalena waatana ovenka inoogu jirtaa. Markaan ka bixiyo isku soo noqonaynaa. Waatana qadadeena quruxdaana kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Kabaabkeenana quruxdaana kusoo baxay. Xagga waxaan ku haystaa ansalaatiyo, moos iyo liin. Waxaa kaloo haystaa caana ciir ama garoor, cabitaana haystaa. Inta haysata Ilaahay u siyaadiyo, intaa haysanin Ilaahay ha siiya. Annaga Ilaahay hanoo barakeeyo. Soo dhawaada walaalihii quruxda badan. Salaamu calaykum.